Tallaalka waa bilaash, waa beesa la'aan, waana lagu hibeeyey. Waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugayno dibadda. Inta taallo waa inaan qaadanno, annagoo aan ka tegaynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka. Haddii uu bannaanka aadayo, afka uu xiranayo, dad badan hadduu dhex galayo, afka uu xiranayo, nadaafadii gacmo dhaqi maaragta uu ku dadaalayo, meelaha ciriiriga buuqa ah layska yareeyo intii ay tabar tahay, taxadarka la badiyo, dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaara lagu haayo, xarumaha caafimaadka in la tago, qofka caafimaadkiisa uu kontaroolo hadduu dareemo calaamadihii cudurka. Tallaalka waa muhiim, waa noo yaallaa gobollada Soomaaliya oo dhan, waa ka shaqaynay inay tagaan. Inta dhimanna waa la gaarsiinayaa. Maamul goboleedyada qoorshaa lala dejistay cid walba in la gaarsiiyo intii uu dhammaanayo. Intuu dhammaaninna waxaa imaan doonta intii kaloo waddanka lagu deeqay iyo wixii kaloo insha Allah iibsan karo. Cudurkan waa soo noqnoqday, aafadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxaan haysanaa, walaalayaal, tallaalkiya jidka ugu horreeya ugu fiican oo looga hortago. Tallaalka waan wada qaadanay inteenna badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan. Dacaayadda hayaan la dhagaysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo. Dhakhaatiirta iyo dadka noogu cilmi badanaa ka sheekaysa waxtarkiisa iyo inuu nabad yahay, nabadgelyo yahay, yacni safe uu yahay. Ha la qaato, ha la qaato tallaalka, iyadoo la raacinayo wacyigelintii guud oo aan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ee cid walboo ka shaqaysa, dhakhaatiirta iyo kulli, iyadoo mar walba hoosta laga xariiqayo taxadarka waaweyn. Wax fiican in lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, afxirka lagu dadaalo. Waa qaybin doonaa afxirka, meelo badan waa la geeyey. Sidoo kale maamul goboleedka, waxaan nahay waddan soo koraya, waddan dhaqaalihiisa aad u hooseeya, waddan aan lahayn warshado badanoo oksijiinka soo saarto. Waa xasuusanaa bilihii Febraayo iyo Maarso iyo ilaa iyo mar dhexdaas waddankoo dhan meelihii uu saameeyey, inta dad naga dhimatay, rafaadkii iyo maaragtay dadaalkii la muujiyey. Alxamdulilah, ayaa waana soo muutiyey, laakiin waa ognahay cudurka dhibkiisa iyo xanuunkiina soo maray. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo bulsho weyntii Soomaaliya oo u soo gurmatay dadkii maaragtay sidii loogu heli lahaa oksijiin loogu heli lahaa, tabarucaad badan samaysay dibadda iyo gudaha, ummaddoodii ka naxday, garab istaagtay wasaaradda caafimaadka mar ay aad iyo aad u dhibbanayd oo maaragtay ay u baahneed in la garab istaago. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa isbitaaladii sida Sumayd oo kaleeto, jaamacadda Simad isbitaalkeeda oo isbitaalkeedoo dhan noogu deeqda, noo furtay si aan ugu adeegano oo dadka la geeyey oo culays way naga qabatay. Sidoo kale iyo ciddii kaloo iyadana dad qabatay. Sumayd wuxuu ahaa isbitaal free ah oo aan lacag laga qaadaynin dadka, daawada iyo wax allaala waxaan u gurman karna aan u geynay iyo oksijiin, iyagana wax allaala waxay haayeen ku daray. Mahad gaar ayaan soo jeedinay. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa bulshada isbitaallada gaarka loo leeyahay in iyaga naftirkooda taxadarka ay badiyaan, wasaaradda caafimaadka lala shaqeeyo. Waxaan waa wax COVID waa cudur aad iyo aad u dhib badan, aan lagu hadlaynin wasaaradda iyo dowladda keliya. Sida loogu gurmaday culimmada, dadka ganacsiga, dhaqaatiirta, bulshada qaybo, hooyooyinka, haweenka, yacni cid allaale ciddii u gurman karta in laga wada taxadaro oo dhib noocaasoo kale markuu yimaado laga sii fikaro hadda iyo sidii looga hortegi lahaa. Tallaalka ka hortagga ugu fiican waaye, ha lagu dadaalo, hala qaato. Waa idinka mahad celinayaa, waa idinku boorinayaa qofka aan qaadanin inuu qaato. Insha Allah waxaan noo rajeynaa Ilaahay khayr iyo nimco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.